Allahu akbar.
Iyadoo oo dunida islaamka oo dhan si weyn looga dabaaldegayo munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa shacabka kala duwan ee ku nool guud ahaan gobolka Awdal iyo degmooyinka hoos yimaada waxay saakamina subax u dareereen tukashada salaada ciidda, kuwaasi oo ku tukanayay fagaarayaasha kala duwan ee magaalada iyo masaajidda. Ayaa shacabka magaalada Boorama munaasabadda ciidda waxaa maanta la tukaday wasiirada wasaaradaha maalgashiga, qorsheynta, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, maamulka gobolka iyo degmada iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Waa hambalyo un maanta waaynu isu hambalyaynaynaa ciidda Ciidul Adxa mubaarak dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba, gaar ahaan waddankeenna waxaanu leenahay ciid mubaarak.
Waxaan dhammaan kolley ugu hambalyaynayaa dhammaan mujtamaca reer Boorama iyo dadweynaha gobolka Awdal si guud munaasabadda Ciid al Adxa almubaarak oo inoo soo gashay oo ay maanta kow tahay, saddexda cisho ee soo socotana kolley ayaamu tashriiqii aynu ku jiri doono. Laakiin waxaa marnaba aan laga maarmayn dadka iyo bulshada iyo mujtamacuna ay isku tashadaan. Beerihii nin walba beertiisa way haysataa, laakiin goof bay noqotay oo nina waxba ka soo saari maayo beertii. Laakiin waxaan u baahannahay si aynu maciishadda iyo nolosha qaaliyoobaysa dibadda inagaga xidhan aan uga adkaano, waa inaynu beeraheenni u jeesanno, waa inaynu beerihii wax kala soo baxna insha Allahu tacaala. Xukuumadda iyo dowladduna hormuud bay idinku tahay insha Allahu tacaala taas.
Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda ciiddeeda dhammaan innaga, dalkeenna iyo gobolkeenna iyo degmadeenna iyo muslimiintoo dhanba Ilaahay ha ku gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiisa nabadqab iyo barwaaqo.
Ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, siiba dadweynaha ku nool gobolka Awdal, dhammaantiin ciid mubaarak, ciid mubaarak. Hal erin baan ku darayaayoo adduunyada dhibaatooyin waaweyn baa ka taagan. Somalilandna waxay ka mid tahay dalalka ugu faqrisan. Dhibaata markay timaadana dee nimankii markay taal daran yahay way ku sii dhacdaa. Abaaraa dhacay oo jira, sicir barar baa jira. Waxaa loo baahan yahay markaa ummadda Somaliland, bal nin kastoo wax iibinaya oo horta macaashkaaga ha eegine, nolosha dadkana eeg.
Waxaan doonayaa inaan idin tahniyadeeyo oon idhaahdo kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumad iyo shacabba, inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidda ciiddeeda Ilaahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Intaasi kadibna qaar ka mid a shacabka magaalada oo Saab TV la kulmay ayaa tahniyado kala duwan hawada iskugu marinayay munaasabadda farxadda ciidda awgeed.
Ciidun mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Awdal, waxaan ugu bishaaraynayaa curashada Ciidul Adxada. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisa khayr iyo barwaaqe, bashbash Allah inagu gaadhsiiyo. Camalkii wanaagsanaana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga aqbalo.
Anagoo maaragtay waxaan hambalyo meesha noga diraya anigoo ah Kabtan Saciid Barraad Cabdilaahi, ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaana ummadda gobolkan Awdal. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadka sanadkiisa barwaaqo, bashbash iyo caafimaad iyo insha Allah inagoo sidan kasii fiican faraxsan.
Ugu horeyn, Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey munaasabadan Ciid al Adxa ee barakaysan. Halkan waxaan rabaa inaan uga hambaliyo dhammaan guud ahaan caalamka islaamka oon ugu hambaliyeeyo Ciid al Adxa, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ku ciida bashbash, barwaaqo iyo badhaadhe.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan nasiib u helnay inaannu ku ciidno caafimaad qabri iyo cimri dheer. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, ummadda gobolka Awdal. Anigoo qurbo jooga waxaan nasiib u helay sannadkan inaan la ciido dadkayga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda muslimiinta caalamka meelay joogaanba waan hambalyaynayaa munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Awdal. Halkan kulley hadal badan odhan maayo, laakiin waxaan leenahay un hambalyada ciidda inaynu isgaadhsiino, istahdeyno. Waa maalmo khayr badan, waa maalmo loo baahan yahay inaynu isku ducayno.
Dhammaan ummadda islaamka ee caalamka waxaan u hambalyeynayaa ciidda Ciidul Adxada awgeed, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland saddexdeeda gole qaran, asxaabta qaranka. Anigoo jooga magaalada Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan u hambalyeynayaa faamiligeyga, qoyskayga, saaxiibaday.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.